Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee maamulka Galmudug, sidoo kale ah xogayaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya, ayaa caawa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waxa uu sheegay inuu fashilmay oo uu burburay guddigii ay wasaaraddu magacaawday kadib markii ay wada shaqayn kari waayeen. Wasiirka oo xogeya ka ah guddigaasi waxa uu sheegay in 12-ka xubnood uu guddiga ka kooban yahay ay lix iyo lix u qaybsameen, lix ka midana magaalada Dhuusamareeb ay ka baxeen marka laga reebo hal qof oo keliya, halka laba Nairobi ay jiraan, laba kalena ay magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay in guddiga guriga ay deganaayeen keliya ay ku nool yihiin lix xubnood oo shaqaalaha dowladda ah, kuwaas oo la shaqayn kari waayo xubnaha kale ee guddiga, sidoo hadalka u dhigay. Waraysigan ayuu uga warramayaa khilaafka guddiga ka dhex jira iyo sababtii uu fashil ugu tilmaamay iyo warar kale uu sheegay in isaga xubinnimadii guddiga laga saaray.
Guddiga dib heshiisiintu hadda waa mid qaybsan, tiro badan oo lix iyo lix u qaybsan haddeer. Feker ayaana lagu kala qaybsamay oo ah qolana waxay qabtaa in dib heshiisiinta 5 maalmood keliya laga dhigo ilaa 6 maalmood. Waxay qabaan in waa arrin aada u gaabanoo muxuu ahaa aan laga qaybgelinaynin dadka Hobyo jooga, Habargidirta Hobyo joogta aysan ka qaybgelaynin ee la rabo in aada loo dedejiyo. Waxay qabaan in la isticmaalo saxiixayaashii hore oo muxuu ahaa Cadaado. Dadka qaarna intaa waa ka duwan yihiin oo waxay qabaan in loo cagdhigo, dib heshiisiintu noqoto mid loo dhan yahay, la isku wada cafiyo, ciddii wax iska qabtaa isku cafiso, dib heshiisiin ballaaran la galo ugu yaraan bila. Waxyaabaha waagii hore Cadaado ka dhacay oo beeluhu ay isku diidanaayeen la xaliyo, doorasho runahoo dadku iswada cafiyeen oo dowlad loo dhan yahay oo Soomaali reer Galmudug lagu dhisto ayay danaynayaan. Maxaa la yidhaahdaa guddiga dad kamiduhu oo aan anigu ku jiro oo xogiyihii ah,
Waa garta.
balse guddoomiyaha iyo gruubkiisu waxay danaynayaan in laga dhigo 5 maalmood oo keliya dib heshiisiinta. Dadka meesha isugu yimid 5 maalmood la daaliyo, kadibna la qorto communikeegii la doono, wixii la doono laga soo saaro, markaasna 2 wiig oo boobsiisa lagu soo xulo xildhibaanadii. Inkasta oo aan ogahay xildhibaanada qaar in hadda hoos loo xulay oo beelaha Saruur iyo Duduble iyo Mursade iyo beelahood xildhibaanadoodii already hoos loo xulayo hadda la qoraayo.
Waay.
Marka guddigu afkaarahaas uu ku kala qaybsan yahay walaal.
Marka ma codbixina la sameeyey? Sidee nambarka oo lix ilaa lix kalaa lagu ogaaday, mise waa ismadax taabteen dadku?
Maya, guddigu sida uu dhan yahay waa lays afkaar yaqaanaa. Haddaba lix keliya ayaa joogta meeshii guddiga loogu talagalay, intii kale maba joogaanba. Inta kale waxay joogaan Xamar, nin Xamar oo joogaa, laba kamiduhu Nairobi ay joogaan, laba kamidhuna Dhuusamareeb ay joogaan. Intaasu waa dhinacay kasoo jeedaan. Lix kamiduhu guddiga meeshii la dejiyey oo markii hore ay kusoo degeen ayay joogaan, lix isku afkaar ah. Marka guddigii waxaan filayaa inuusan ahayn guddi dib heshiis kara maanta.
Waaya, marka ma waxaa laysku hayaa oo keliya muddada uu shirka dib u heshiisiinta uu soconayo oo qaarna ay shan qabaan, qaarna ay qabaan bil, mise waxyaabo kale oo shaqada iyo sida wax ku socdaan ah oo laysku fahmi la ayaa jira ama laysku fahmi waayo?
Waxyaabo badan oo shaqada siday u soconayso iyo go'aamada guddiga dhexdiisa sida lagu gaarayo, dadka qaarna qabaan in consensus iyo wada ogol lagu heshiiyo go'aamada sidaa lagu qaataa dadna qabaan. Dadna waxay qabaan in sidii in baarlamaan la joogo cod la qaado, ciddii la naco afkaarteeda inta cod loo qaado, haddii laga badan yahay markaa lagu wada celiyo. Waxaadna ogtahay dee guddiga intiisa badan markii horeba guddi madax banaan ma ahayn, guddi dowladda federaalka u shaqeeya oo ahaa intooda badan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ka yimid.
Adaa ku jira sooma halkaad ka tirsan tahay?
Iigu celi.
Adaa ku jira guddiga? Waxaa tiri ma madax banaano oo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka yimaada.
Guddiga waxaa magacaabay, sidaad og tahayba, wasaaradda arrimaha gudaha magacowday.
Adaa ku jira?
Guddi markii horeba madax banaanaa ma ahan, markii horena hay-adaha dowladda ayay kulligood ka wada shaqayn jireen, in yar maahan. Marka Ma filayo hadda in guddigaasi dib heshiisiin u diyaarsan yahay ama sidii ra-iisul wasaaruhu usoo xulay oo markaa uu arkaya ayba yihiin. Marka waxaan filayaa wax badan oo u baahan iyagaa marka hore dib heshiisiin u baahan.
Marka Xogaya, ma jirtaa cid kale oo ka madax bannaan guddiga oo arrintan involved ku ah oo saameyn ku yeelan karta oo xallin karta, oo madaxtooyadii ama xafiiskii ra-iisul wasaaraha ama Galmudug ka tirsan, oo wixii la isku fahmi waaye oo dhinacyadu isku keeni waayaan xal ka gaari karta?
Walaalow, afkaaro badan oo aan u malaynayo inay afkaaro diineed yihiin oo markii hore aan u malaynayo inay ka yimaadeen dadka qaarkood ururo diimeed ayaa meesha jooga, guddoomiyuhu ka mid yahay, xibno badan oo ka mid ay ka mid yihiin. Marka ma filayo inay u eg yihiin dad dib heshiisiin u yimid, dad siyaasad markii horeba u yimid ayaan filaya inay yihiin.
Maadaama guddiga uu kala qaybsan yahay oo lix iyo lix ay noqdeen, marna aad dhahday xafiiskii madaxtooyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii ka tirsan yihiin oo guddi madax bannaan ma ahan, see isu qabanaysaa mudan? Haddii aysan madax bannaaneen miyay kala qaybsami lahayn?
Maya, dadka qaarkood xafiisyadaa kamaanay imaanin, dadka qaarkoodna waa ka yimaadeen. Hadda inta is haysato oo guddoomiyaha iyo dhowr xibnood oo kale ah intaasaa ka yimid xafiisyada aan kuu sheegay. Markii horena markii guddiga lasoo saarayay miidiyaha waa la geliyo, cid kasta meeshay ka timid waa lagu qoray. Marka way caddahay dadkaasi meeshay ka yimaadeen. Inta kala qaybsantay iyo intaan kala qaybsaminna dee isku meel kamaanay imaanin. Dad gruubka ka midii waa dad freelancers oo banaankay ka yimaadeen oo dad banaanka laga soo xulay ama kartidooda ama aqoontooda lagu soo xulay. Ragga kalena xafiisyadaas labadaas xafiis ay ka tirsan yihiin, inkastoo aanan lahayn dad aqoon leh maahan melihi, laakiin xafiisyadaasay ka tirsan yihiin. Afkaar ahaana hadda maba wada shaqeeyaan oo hadda meeshii lagu wada shaqeynayo lama wada joogo, in yarunbaa meeshaa ku hartay. Intaa yaruna ma filayo inay 11-ka qabiil ee Galmudug ka kooban tahay ay gar u naqi karaan ama ay
Marka Marka haddii ay xaaladdu halkaas joogto, shaqadiina aanay soconin oo guddigii kala maqan yahay oo khilaaf ka dhex oogan yahay, cid ku howlanna aanay jirin, maxaa macnaahan ku tilmaami karnaa? Waa fashilmay guddigii ma dhihi karnaa, mise uu rajaa laga leeyahay oo waxaa laga yaabaa in xal kale loo helo?
Guddiga hadda sida uu u muuqdo ma filayo, haddii Ilaahay wax kale u bixiyo ma garanayo, laakiin guddi ummadda hadda soo socota oo Dhuusmareeb u soo socota u garnaqi kara maahan. Wasaaradda ruuxeeda arrimaha gudaha guddigan magacowday, cidda ay saxeexayaal u yaqaaniin waa ciddii Cadaado. Qabiilooyinka halkan isugu yimidna kulligood ma aaminsana saxeexayaashii Cadaado ma aaminsana. Waxaan filayaa wax badan oo isku qoofalan oo kulligood iswada diidaya ayaa ku jira meesha. Marka waxaan dhihi karaa walaalkiis guddigaas waa fashilma.
Waxaa jira warar kale oo maanta soo baxay oo sheegaya in adiga oo xubin ka mida guddiga ah oo weliba xokeye ahaa in lagaa saaro guddiga ay fadhiisteen oo kaa saareen. Ma jirtaa warkaas?
Miidiyaha ayaan arrintaas ku aragnay, laakiin guddi qof laba qof oo siman oo isku warqad lagu magacaabay meesha iskama saari karaan. Anigu guddoomiyaha ma saari karo, anigoo xogeyihii guddiga ahna xibno dhowr ahoo meel fadhiistay ima saari karaan. Cidda wax saari karta waa ciddii markii hore soo magacowda oo ah wasaaradda arrimaha gudaha guddigan soo magacowday, ciddaas keliyahaana wax saari karta. Marka waxay la tahay inaan cid cid saari kartaa oo aysan jirin oon ciddii wax magacowday ahayn.
Marka wasaaraddana wax warbixina kama aanan helin?
Wasaaradda wax documenti oo ay soo bandhigtay ilaa hadda ma hayno, mana aynaan arkin. Hadday soo bandhigtana waa arkeena, laakiin ilaa hadda ma jirto documenti aan ka hayno ama warbixin aan ka hayno.
Waa su-aasha ugu dambeyso. Guddigan waxaa lagu cabiray beelaha dega Galmudug oo 11 beel ah wax ku qaybsada. Adiga 12 ah waxaa la sheegaa inaad ka timid dhinaca Ahlu Sunna, dowladdii Ahlu Sunna aanay isku wanaagsaneen. Waxyaabihii maanta wararka noocaa dhaliyaana waxay ahayd khilaafka maamulka Ahlu Sunna iyo dowladda u dhexeeya. Ma dhaba inaad halkaa ka soo gashay oo aad Ahlu Sunna ku matalayso guddigan?
Guddiga Ehel Sunna iyo sidii la rabaa loo bixiyo beelaan ka imid. Nin kastaa dhulka kama dhalinin, nin kastaa beelow ka dhashay, laakiin golihii wasiirada Galmudug ayaan ka imid. Anigu wasiirka qorsheynta ayaan ahay. Beesha aan anigu ka dhashana kolleyba qof kale uguma jirin oo anigu cayraan ka dhashay, beershana cayraan ugu jiray, Ehlu Sunna waa ugu jiray.
Nin Soomaalida u dhexeeya oo raba inay dadkani nabad noqdaan waa ku soo galay, oo dadka markii la xulayaba waxaan filayaa in laga xulay dad aqoontooda lahoo arrintaas, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali dhinace Soomaaliyeyn kara oo Soomaaliyahoo ka naxaya reer Galmudug. Marka anigu sidaasaan markii hore guddiga u arkayay, inkastoon dadka qaarkood oo hadda guddiga ku jira aysan saas ku sifoobin, keliya ay beelnimo ku sifoobeen ama ay urur diineed ay kasoo jeedaan ku sifoobeen. Anigu waxaan isleeyahay cid gaarahood kasoo jeeda hadda oo aan ahayn in reer Galmudug nabdoobaan, maamul dhammaystiran oo sal leh dhistaan, caasimadooda ku dhistaan, halkaasaan ayaan ka saaranahay saacadda anigu.
Wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdikaafi Maxamed Maxamuud oo sidoo kale ah xogeyaha guddiga dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug oo ay magacooday wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka Soomaaliya ayuu kaasi ah saaxiibeel oo sidaad maqlayseen ma sheegaya inuu fashilmay guddigii ay wasaaraddu ku dhawaaqday, howlihii dib u heshiisiinta Galmudugna ay hoodaan kasii dhacayaan. Dhinaca kale waxaa jira inuu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna, waxaana meesha ka baxay waxyaabihii lagu heshiiyey sida ay sheegeen hoggaanka Ahlu Sunna. Macalin Maxamuud oo shalay culimo kula hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud waxa uu sheegay in culimmadu looga baahan yahay inay deegaankooda ay difaacdaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana wuxuu ku eedeeyey inay ugu soo hoos gambanayaan wuxuu ugu yeeray argagixiso iyo kooxo diimaan gaara wata. Haddaba khilaafka labada dhinac u dhexeeya iyo waxyaabaha Ahlu Sunna ay qoonsata ayaa wariyaheena Maxamed Axmed Tuureere wuxuu ka wareystay Xildhibaan Sheegow oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka wakhtigooda oo dhammaaday ee Galmudug.
Dhammaan dhegeystayaasha Radio Kulmiyana waa salaamayaa. Su-aashaada haddaan usoo daadego, diyaar garowga si heersaraa ugu socdaa, xaaladdu waa fiican tahay, midii amniga waa hagaagsan tahay, wax dhiba ma jiraan. Waxa uun dhiman kaliya furitaankii shirka oo loo maro habraacii xaqa iyo xalaasha ahay in lagu furo.
Habraacii xaqa iyo xalaasha ahaa, habraacaasi marka maxaa ka qaldan bay kula tahay oo aad adigu ujeedaa?
Horta habraaca ugu horreynta waxaa ka qaldan, guddigu ma aha guddi aqoon dheer u leh dhaqanka iyo xeesha iyo farsamada dib u heshiisiin ee goboladan ay u baahan yihiin in lagu maamulo ama la dhex dhigo. Waxaa ka mid ah oo kale guddigu inuusan waxba isku howlin ilaa maanta qancintii ergooyinkii oo qaarkood isku haysta, mataqaanaa ergadii yaa noqonhaya iyo salaadiintu kuma howlana ilaa maanta. Shirka furidiisa ka horaana loo baahnay inay waxaan oo dhan xal iyo ka gaaraan ay meel dhigaan. Habraacu waxaa kaloo ka qaldan farsamada ay adeegsanayaan ma aha mid kaleera ee banaanka taalla ee tii shalay lagu wada heshiiye ahay in Ahlusunna laysugu keeno, lagu mideeyo, Ahlusunna mida lagu dhiso, heshiiskii ra-iisul wasaaraha aan la galnay ay ka mid aheed. Waxaasoo dhan si kaleera inay banaanka usoo dhigaanna ma rabaan.
Waa gartay. Midda ku saabsan waxaad tiri aqoon uma lahanan dadka meesha degan iyo qaabka loo heshiisiinayo. Middaas waxay la tahay guddiga waa lagu kalsoonaa markii la dhisayey, ra-iisul wasaaraha magacaabay, madaxda Ahlu Sunnana wax wara kama aysan keenin, laakiin waxaad tidhi farsamadii lagu heshiiyey waxba kuma wadaan. Farsamada maxaa ka qaldan? Maxay yihiin cilladaha muuqda ayaad xusi kartaa?
Waa run, guddiga ra-iisul wasaaraha magacaabay waxaa Ahlusunna Waljamaaca lagala tirsano ma ahayn, waana la isku raacay, laakiin mar walba waa u muuqata dhinaca Ahlusunna. Dadkan deegaanka waa ka soo jeedaan, 11-ka qofood iyo 12-ka qofood dad deegaanka u dhasho waa yihiin, laakiin deegaanku waxaa sii dheer in qofka uu si fiican u yaqaano cultureka looga dhaqmo meeshan, waxa ay isku hayaan odayaashu, waxa dadka deegaankan dhex yaala, qaabka loo maslaxayo. Intaba ma aha shaksi shaksi haddaa hadda u fiiriyo dadka dad aqoon saasowla maaha, waa dad deegaano kale ku dhasha, laakiin deegaan doorashadooda ay halkan tahay. Waa looga firfircoonaayan qabnaa, waa looga dhuudhuubnaay, aqoonteeda maadiga ah ee dadnimo waa leeyihin, ku xaqiri mahayo, laakiin midii dhaqanka ee u baahneed in la xeeladeeyo, dadki laysu keeno, qabashada ay qabaan la xaliyo, intaba waxaan qabaa inay aada gaabis uga tahay xaggooda.
Midda farsamada ee aad tiri waxbaa ka qaldanna maxay tahay?
Farsamada waxaa ka qaldan shirku qaab buu ku bilowdaa, iyagaa u madax banaan oo hawshooda gacanta ku haya, cid gacanta kula jirta ma jirto. Laba jeer uu baaqda, labadii jeer oo dambena tii u dambeeyday wax sababa uu ku hakaday midna ma jirto. Xagga Ahlusunna wax dhibaata oo ka haysata ama faragelina ay ku hayaanna ma jirto.
Waa gartay.
Ummadii ergadaheed ee magaaladan timid gidaaradii bay dhooban yihiin, maqaayadadii bay dhooban yihiin, Cid maanta kala qancinayda ama cid wax u sheegaysa ilaa hadda hadaad ayaga warsato odayaashii dhaqanka ahay qofu ma maqna ciddahayda sababtaasuu shirku ku baaqday, muddadaasoo bilaabanhaya, waktigaasoo bilaabanhaya. Farsamada aan kuu sheegaya aqoon la-aanta ka jarka waxaa kamid a odayaashina xataa inta lala hadlo aan maanta oday intaad Dhuusamareeb ka soo wacdo aada weydiin karto hawshii aad u joogtay maxaa hortaagan, goormaysa bilaabanayaan, oday ka jawaabi kara dhaqan ma jirto. Waa ixtiraam darraday kamid tahay guddiga uu kula kacayo odayaasha.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey Shaaciro, waxaa jirta qudhiinna waxaa laydinka tabanaya haddaad madaxda Ahlu Sunna tihiin in guddiga aad ku hor gudban tihiin ood caqabad ku tihiin. Aan soo qaato warqadihii isdaba joogga ahaa ee maalmahan magaalada Dhuusamareeb ka soo baxayay, mid ka mid ahi inay sheegaysay in ergada magaalada yimid ay khawaarij yihiin, in aysan ahayn dadkii geli lahaa dib u heshiisiinta Galmudug. Maxaad ula jeedaan? Dadku deegaankay u dhasheen, magaaladana inay yimaadaan oo ay dib u heshiisiinta u galaan xaq bay u leeyihiin. Maxaad adinku ummadda u kala safaynaysaan, aad u kala soocaysaan?
Fasirku kala sooc maaha. Waxa aan ka digaynaa waxay tahay horeyna oo dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug ku tiila inay ahayd uusan xilna ka qaban karin, madaxna ka noqon karin, kana tagan karin qof xambaarsan fikirka khawaarijda. Haddana midda culummadu baaqa ay soo jeediday kaasoo xoojinhayaa. Misaal ahaan haddaan kuu soo qaato, qof particular loo tilmaamayo ma jirto, laakiin kuma jirto barnaamijka ay wadaan wixii ka xaaraantinimaya iyo xeeroosaadka guddiga midna kuma cadda inay waxaas xaaraan ka yihiin.
Waxaan ku weydiiyey
Cid walbay u fureen, cid walbay u ballaaqan tahay, dadku meel walba waa ku jiri karaan. Waatan maanta laleeyahay dawladdii bay ku dhex milmeen, waatan laleeyahay magaaladii bay ku dhex milmeen, waatan laleeyahay canshuurihii ganacsigii bay ku dhex milmeen. Waxa aan ka digayna ama aan tilmaamta guud ka bixinayna waa taa.
goormaa la isla qaatay in dad fikirka Ahlu Sunna mooyaane fikir kale aan xambaarsanayn aysan magaalada imaan? Adinku markaa doodan keenteen.
Waa sida adiga aada hadalka u jeceshahay saasuma dhigna hadalka. Hadalku wuxuu u dhigan yahay qodobkiisuna uu tilmaamayaa fikradahaas iyo khawaarijta waxaa aaminsan in uusan talo iyo howl iyo maslaxad umadeed uusan ka geli karin Galmudug, dalka guudna insaa looga xarimo waa qabnaa.
Waa gartay. Arrin kale markaanu imaado, waxaa jirta Shaacir, magaalada Dhuusamareeb Ahlu Sunna way wareejiyeen ciidamadii, laakiin haddana waxaa la leeyahay howlaha socda ma ogola iyaga mooyaane inay gacan kala maamusho. Dowladdii federaalka ahayd fayshay ku dhegan yihiin, ma ogola inay saan qaado. Wasaaraddii arrimaha gudaha meesha joogto oo shaqaynaysa, laakiin haddana hoggaankii Ahlu Sunna oo Macalin Maxamuud uu horboodayaa howlaha inta badan shaqada laga qaban laayahay oo hortaagan.
Taas waxaan leenaha waxba kama jiraan. Waxaan ku beeninahayaa cid maanta tabasho ka qabta oo ama wasaaradii amniga ahay oon ciidamadii ku wareejinay ama wasaaradda arrimaha gudaha oo dawladda ku masalayda halkan kama maqal, kamana hayno wax caqabada oo annaga aan ku nahna meeshaan. Hawshii isku dhafka waa dhamaatay, ciidamadu labadu saddexdeedu qaybood waa wada howlgalahayaan, cabasho kama imaan. Hadday cabasho ka timaado markaasi Ahlusunna jawaab ka bixin kartaa, laakiin hadalku tirakuteena meel oga dhici maayo dawladdu. Dawladdu hadalkaas inaga kama hayno, qoraal nooguma sheegin, idaacadatoodana kama maqal, mas-uuliyiinta labadiina waa nala joogaan halkan.
Waayahay, waxaad soo saarteen eedo kala duwan oo dowladda aad ku eedaysaan wixii lagu heshiiyey inaanay fulin. Maxaa dhiman oo dowladda xaggeeda aad ka tabanaysaan?
Waxaa jira heshiis dawladdu iyo Ahlusunna ay wada galeen. Heshiiskaas uma baahna in la wada carabaabo ama la wada shaaciyo. Dawladdii annagu waa wada ognaanay, wixii ka dhiman waa la wada ogyahay, wixii mataqaana aan ka cabanayno ama aan ka weydiisanayno dawladdeena xaq baan u leenaanay. Waa tabasho asluubaysan, waa mataqaanaa tilmaam fiican, waa digniin oo wixii ka yimaada inaan maanta mas-uulkeena on shacabka iyo deegaanka reer Galmudug aanu bandhigayno. Dawladdu waa la heshiinay, wax badan baan kula heshiinay. Waxaa kamida amniga inaan wada sugno, waxaa kamid aanan ciidamo dheeriya aan loo baahnayn, waxaa kamida inaan kuwa AMISOM loo baahnayn, waxaa kamida baahi dheeriya hadday timaado in inta lays hor fadhiisto lawada hadlaa. Wadatashigaas oo dhan in aan la baalmarin waana adkaynaynaa, meelo laga baalmarina waa jira, waxba hadalku afka ku dhufan.
Si rasmi ah waxaa arrin baa jirtaan u malaynaya aad dadayso. Si rasmi ah haddaad u taabato qodob iyo laba, waxa dowladdu ay ka baxday maxay yihiin? Maxaad dowladda isla qirteen ood isla qaadateen ood ka baxdeen haddaad tirahdaan dowladdii baa wax nooga baxday?
Dawladdu ilaa hadda waxaa laga kari layahay ciidamada amnigii loo saaray sugitaankoodii intii loo qofood ee loo saaray Ahlu Sunna iyo ciidamadii 21aad inay ku filan iyo dawladduna taas inay dhalishana ma qabto. Haddana waxay nagu adkaynaydaa ay ku dirqinaydaa ciidamo dheeriyaan la keeno.
Adinku ciidamo dheeriya in magaalada la keeno maxaad ku diidantihiin hadday dowladda u garato in kuwaan aysan ku fillayn?
Magaaladan walaalo amni bay ahayd, Ahlu Sunna Waljamaaca gacanta ku hayday, Ahlu Sunna Waljamaaca qaybteeda kamid ahaydna dawladda lagu biiriyey, walaalaa laysku noqday, ciidamadu waa wada midaynay, waa ku wada filan yihiin.
Raalli baa laga ahay, heshiis baan waxaan ku wada galnay ciidamada amniga sugayo wixii ka badan in ama Ahlu Sunna ha lahaato ama 21aad iyo dawladdu ha lahaato in banaanka magaalada loo saaro si amniga loo xafidaa. Taas waxaan ka fakeraynaa in isku dhac ciidan uusan imaan, cidda ammaanka loo xil saarana beri lagala xisaabtamo, quruxdayna ku jirtaa.
Waa fahmay. Waa fahmay. Haddii magaalada dadkii hore dad ka badani ay soo gelayaan, xubno badan oo dowladda iyo madaxdeedii iyo ergooyin meelo kala duwan ka imaanaya ay tegayaan, in ciidamada amniga sugaya taya ahaan iyo qalab ahaan iyo tir ahaan la kordhiyo, maxay tahay ceebta ku taalla?
Tusaalan ku siinahayaa, maalintii ugu horreysay heshiiyeen nimanka la yidhaha Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, wafdigii ugu ballaarnaa inay halkan yimid ka noo imaanaya hadda kama badan. Berigaa waxaa yimid lixda maamul goboleed, odayaal dhaqameedka 21-ka 11-ka beelooda halkan dega. Waxaa yimid madaxweynihii Farmaajo. Culays intaas ka badan magaalada ma imaanayo. Berigaana waxaa sugaya amnigeeda, wax dhibaatana kama dhicin Ahlusunna Waljamaaca kaliya. Maanta waxaan helnay ciidamo dheeriya oo aan isku biirnay oo aan rabnaa amniga inaan wada sugnaa. Amnigu saan waa ku suganya, waana ku sugnayaa. Hawsha waxay ku fiican tahay sida loo heshiiyey in loo daayo haddaan wax kale ku jirin.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale idinla joogtay markii hore ma idinla qaateen inaan magaalada wax ciidamaa la keenaynin?
Heshiiskay ku jirtay, waa lagu ballamay inaan AMISOM loo baahnayn, inaan ciidamo kale loo baahnayn, midnana hadal lagama keenin. Baahidan hadda soo baxday ee haddana aan la isla ogeyn oon heshiiskii habraac loo samayn oo haddana aan lagu noqonayn, waa wax midda qoraalladu ay ka soo baxayaan.
Annagu uma jeedno hadda ciidamo la wado iyo cid sheegtay inay ciidamo geynayse, adinku sideed ku ogaateen in ciidamo loo wado magaaladii?
Wax badan god iyo nin walbaba lama kala qariyaa layidhi, xoogaal badan baan haynaa.
Warqaddii u dambaysay ee shalay soo baxday waxay sheegaysay inaadnaan ogolaan in ciidamo AMISOM Dhuusamareeb la geeyo. Maxaad AMISOM carabka ugu adkayseen?
Ummadda markhaati ha ka noqdo, Soomaaliya oo dhan ha ogaato, dawladda waa u sheegaynaa, adiga waryaana wakiil baa nooga tahay shacabka. Xamar nin wax ka qaban waayo Dhuusamareeb waxba kama qaban karo. Dadka yaan la lugoynin, beenna yaan loo sheegin. Dhuusamareeb nabad bay leeyahed, weligeedna nabad aheyd. Ciidan Muqdisho laga soo qaado oo baahida loo qaba aan ognaanay, Dhuusamareebaa loo soo wadaa, waa war aan soconayn. Dhuusamareeb amni bay ahayd, cudud kale waa nagu soo ziyaadoon ku heshiinay inay nala sugto. AMISOM looma baahna, AMISOM ha ku ekaata meelay hadda dawladda u joogto, waxna ha ka qabato.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan gabagabada aado. Su-aashaana waa su-aalaha ugu dambeeya. Warqadaha ka soo baxaya magaalada Dhuusamareeb ee madaxda Ahlu Sunna ay soo saarayeen waxaa ku jira oo aan intooda badan laga waayeen erey hanjabaad u muuqda oo ah haddii sidaasi dhacdo wixii ka dhaca dowladda dhexaa mas-uulka ah. Micnaha hanjabaadahay muxuu yahay?
Macnaha haddaan hoos kugu fasiro, magaaladan amni bay ahayd, qaraxna kama dhici jirin, dhibaatana kama dhici jirin, amnigeedana meel loo raacayo dad lagu hadlayo u ahay. Haddii tii laga wareejiyo, haddana qaabkii aan ku wada heshiina loo suga aan nidhi ee laga leexiyo, mas-uuliyaddii ciddii badashaa qaadaysa. Walaalo, waxaan jabaada ma waa inaan wixii dhacaya ka fakeraa, waa inaan ka afeeftaa wixii dhacaya.
Waa gartay. Maxaad u aragtaan hadda in xalku uu noqon karo? Sidee doonaysaan in wax lagu xalliyo?
Xalku wuxuu noqonayaa dawladda heshiiska Ahlusunna oo la gasha ha fuliso.
Waa gartay. Waxaa jira war magaalada Dhuusamareeb ka yimid oo sheegaya in guddigii loo xil saaray dib u heshiisiinta dhexdooda isfahmi waa uu ka jiro. Arrintaas maxaad ka og tahay adigu?
Taa waxay ku habboonaa leed inaad iga daydo. Guddiga ruuxiisu waa joogaa ee la warsado wixii dhibaato iyo caqabad iyo carqalado ku hadday Ahlusunna tahay iyo hadday dhexdooda.
Xildhibaan Sheegow waxa uu ka mid yahay xubnaha baarlamaanka maamulka Galmudug ee waqtigoodu dhammaaday. Maxaa Axmed Tuuriir ayuu.